Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantuna waa maalnimo Axad ah, 25-ka bisha January, sanadkana waa 2026. Barnaamijkeena maanta waxau yahay: maxaad kala socotaa sirdoonada Somaliland ee ka howlgeli jiray guud ahaan dalka Soomaaliya? Hadda wax badan ka ogow xaqiiqooyin daahsoonaa muddo badan si aad u noqoto muwaadin wax badan la socda. Haddaba qaybtii koowaad ee barnaamijka aan ugu magac daray maxaad kala socotaa howlgallada sirdoonada reer Somaliland ee ka howlgelayay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 26-kii January 1991-kii. Haddaba wax badan aynu faaqidno. Ra-iisul wasaarihii dowladda ku-meel gaarka ah ee waqtigii Cali Mahdi waxa uu ahaa Cumar Carte Qaalib, oo hadda maanta aakhira jiro oo dunida aan joogin. Waxa uu idaacadda shir jaraa'id uu qabtay ku jeediyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ee meel kastoo ay joogaan in ay isku dhiibaan jabhadaha. Taasina waxay ahayd qodobkii ugu horeeyey iyo halgankii ugu horeeyey ee ay bilaabeen reer Somaliland. Haddaba qaababka sirdoonada dibadda u burburiyeen qarannimada Soomaaliya u hor istaageen, isla markaasina ay sabab u noqdeen in 35 sannadood kadib aan ahaano dowlad aan cago badan ku taagnayn, waxaa u sabab ahaa dagaalka sirdoon ee ay Soomaaliya ku hayeen Somaliland, Etoobiya iyo Israel. Haddaba sirdoonada dibadda badankoodu waxa weeyaan kuwa aan adeegsan rasaas, taangiyo, sawaariikh, balse waxay isticmaalaan macluumaad marin habaabin ah, kicin bulsho iyo kala qaybin, dagaal warbaahinta gudaheeda ah iyo baraha bulshada. Ujeedka ugu weyn ay sirdoonadaasi ka lahaayeen waxay ahayd in ay ummadda isku aamini weydo, kalsooni daro dhex dhigaan. Labo, in dowladnimadu ay daciif noqoto amaba aysan dhalanbo dowlad awood leh. Saddex, in dalku noqdo mid sahlan oo in la maamusho iyo sidii la doono laga yeeli karo. Halista sirdoonada dibadda: qarnimo burbur, marka kalsoonida shacabka iyo dowladda la burburiyo, marka la faafiyo fikrad aan ah qaran ma jiro, dowlad ma jirto iyo waxyaalo noocaas. Haddaba midnimo la-aan bulsho ayaa markaas imaanaysa, qabiil qabiil qabiil, gobol gobol, diin dhexdeed, abuur mushkilad iyo aragti siyaasadeed ayaa laisku diri jiray bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la abuuri jiray annaga iyo adinka, tolkayga ayaa tolkaaga ka fiican, awowgaaga ayaa awowgayga fadhiga ugu kici jiray iyo hadalla noocaasa. Kuwaas oo dhanna waxaa laga lahaa iska horkeenid bulsho. Haddaba dhalinyaro lama habaabiyo waxay ahayd shaqooyinka sirdoonada ay fulin jireen. Dhalinyarada ayaa u noqota bartilmaameedka ugu weyn ee ay tiigsan jireen sirdoonada Somaliland. Waxaa loo adeegsadaa dhalinyarada fikir xag jir ah, kacdoon been ah, nacayb iyo aflagaado joogto ah. Haddaba maxay taasi keenaysaa? Amni daro, warar been ah oo cabsi abuuraya, kicin rabshado, mudaharaadyo iyo fooda, iyadoo markaas hadafka sirdoonku ahaa inay abuuraan amni daro. Haddaba warbaahin sun ah ayay isticmaali jireen, bogag iyo kanalis journalist iska dhigayaan warbaahin, ajanda qarsoon ayay faafinayeen, run iyo beenna waa isku soo dari jireen. Haddaba qaababka howlgalka sirdoonada dibadda ay u geli jireen gudaha waxay ahayd, waxay samaysan jireen akoono been abuur ah. Halka qof oo sirdoon waxaa laga yaabaa inuu samaysto 500 ama 1000 akoon oo been ah. Waxay samaysan jireen, isticmaali jireen magacyo Soomaaliya sida Xaayow, Xundubey, Faarax, Cambareey, Cambaro iyo kuwa noocaas ah. Waxay kaloo isticmaali jireen sawiro been abuur ah. Waxay iska dhigi jireen wadani, culimo ama aqoon-yahan. Warar been abuurna way faafin jireen. Haddaba dhegeystayaashana, qaybtii koowaad ee sirdoonada howlgallada ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.